Halkan waa dhanka wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya dilal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba maxay tahay amni darrada xilligan Muqdisho? Maxaa kusoo beegay? Warka aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barbar socda howlgallo gaar ah oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka dowladda. Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, arrin xasaasi ah ayuu kala hadlay baarlamaanka cusub, waa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ku madeli doona Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba muxuu kala hadlay Laftagareen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo markii ugu horreysay ka hadlay dadkii laga raafay ee gawaarida lagu riseeyey Laascaanood kal hore. Haddaba muxuu ku sheegay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad daawan doontaa. Halkan waa dhanka wararka, kusoo dhawow oo rukumasi aad weeshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo sidoo kale guud ahaanba akhbaaraadka caalamka. Aan ku bilaabay faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan oo gooni gooni ah uga dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Arrintaas ayaana waxay qalqal ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Dilka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Warta Nabadda, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cabdinuur Cabdilaahi Warsame. Marxuumka ayaa waxaa koox hubaysan ay ku dileen afaafka hore ee gurigiisa xilli uu bannaanka ku liirsanayay, waxaana la sheegay in raggaasi ay ahaayeen burcad doonaysay in taleefankiisa gacanta ay ka dhacaan, balse uu ka madax adeegay markii taleefanka soo dhiib ay ku yidhaahdeen, taasina ay sababtay in madaxa xabad ay igu dhiftaan. Arrintaas ayaa waxay aada u qalqalgelisay guud ahaanba dadka ku noqo. Arrintaas ayaa waxay qalqal iyo cabsi weyn ku abuurtay dadka ku nool degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dilka labaad ayaa waxaa loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxaana uu ka dhacay degmada Howlwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Askariga la dilay ayaa waxaa isaga lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Kaydsane, iyadoo dilkiisa sida la sheegay ay ka dambeeyeen askar kale oo ka tirsan isla ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee NISA. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in waqtigii la dilaya askarigan Haramcad ka tirsanaa ay la socdeen ciidamo kale oo saaxiibadiisa, ayna dhexda uga soo dhaceen goob howlgalla ay ka wadeen ciidamada NISA ee sida gaarka u tababaran. Kadibna waxaa meesha ka dhashay kala shaki, maadaama ay ciidankan hubaysnaayeen kuwan kalena ay hubaysnaayeen, taasoo keentay in la kala shakiyo, waxaana taas sababtay in askarigan ugu dambeyn xabad lagu dhufto, sidaasna uu goobta uu geeriyoodo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, balse waxaa lagu soo waramayaa in la xiray askarigii ka dambeeyey dilka askarigii kale ee ka tirsanaa ciidamada Haramcad. Dilalkan ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan falalka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo si teelteel ah ay dilal qorshaysan uga dhacayeen, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay laga nastay qaraxyadii ismiidaaminta oo dad fara badani ay ku dhiman jireen. Muqdisho waxaa looga bartay saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay deganaansho, dadkana waxa ay ku ganacsanayeen goobahooda si degan iyadoo aysan jirin wax qalalaasa. Laakiin 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa mar qura magaaladu aad ay u qalqashay markii laba dhalinyaro ah qudha la dhaafiyey. Haddii aan halkaasi u gudbo xaaladda caasimadda Muqdisho, dhanka kalena howlgallo qorshaysan ayaa waxaa sameeyey ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya kadib dilalkii teetaalka ahaa ee ka dhacay xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa markiiba lasoo kiciyey ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa howlgallada gaarka ah sameeyo, kuwaasoo baadigoobaya burcadka dadka habeenkii dhaca ee ka dhaca moobeelada iyo sidoo kale agabka kale ay wataan. Waxaana isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkayey in ciidamo afka u xiran yahay oo boolisa lasoo buux dhaafiyey, kuwaas oo dadka iyo sidoo kale mootobajaajada baaraya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo gudaha u galay degmooyin dhowr ah, kuwaasoo ay ka sameeyeen howlgal lagu soo qabanayo burcadka dadka dilaya, maadaama wiilkii lagu dilay Warta Nabadda ay dileen ciidamo burcad ah ama rag hubeysan oo burcad ah. Waxaana jira in dhowr qof loo soo qabtay arrinkaasi, kuwaas oo lagu xiray qaar ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho. Howlgalladaas iyo wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Markana inta aana aadin arrinka Muuse Biixi iyo dadkii Raascaanood laga soo raafay oo uu ka hadlay markii ugu horreysay, haddii aan eego Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lagu soo doortay deegaanada maamulkaasi.
Ugu horeyn, Laftagareen ayaa waxa uu ku faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada soona dhammeeya markiiba, isagoo arrintaasi ugu faanayay maamulada kale ee dalka ka jira. Waxa uuna u mahadceliyey guddiga SEIT. Laftagareen ayaa khudbadii uu u jeediyey xildhibaanada waxa uu ugu sheegay in dhammaantoodba ay u hambaliyeynayo, ayna mahadsan yihiin sida ay uga hoggaansameen sharciga doorashadana ay qayb uga qaateen. Waxa uuna kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen oo lagu xantay in saaxiib dhow uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed waxa uu sidoo kale digniin ugu diray ama uu kula dardaarmay in codkooda ay hubiyaan halka ay siinayaan, isagoo inta badanna markaa u sheegayay in codka aysan dhaafin madaxweyne Farmaajo. Laftagareen oo la dardaarmayay xildhibaanada ayaa yiri: 77 xildhibaan maanta ma jiro state haysta ama maamul goboleed haysta. Marka la isku daro laba laba maamul goboleed iyo 77 xildhibaan markaas soo gaarayaan Koonfur Galbeed, aad ayuu nasiib badanta, ayuu yiri. Waxa uuna yiri waa in nigala arkaa tayadiina oo aad muujisaan. Dhanka kale, Laftagareen ayaa waxa uu soo hadal qaaday eedo loo jeediyey maamulkiisa oo ah inuu soo saaray xildhibaano markaa u badan ama aadaya ama codka siinaya dhanka Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay ama uu ka jawaabay eedda ah in xildhibaanada soo baxayn ay u badan yihiin wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay yihiin dad lasoo tijaabiyey awoodooda iyo tiyadooda shaqo, balse isaga keli ah uu ku noqday Koonfur Galbeed, sida uu sheegay, isagoo sheegay in dadka deegaankaas kasoo jeeda, gaar ahaan siyaasiyiintooda waaweyn, dhammaantoodba ay isagoo eedeynayeen. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la filayo in Muqdisho markaa la isugu keeno dhammaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada, kuwaasoo halkaasi ku dooran doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filayo in la doorto. Dhanka kalena Somaliland haddii aan eego, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dadkii dhowaan laga soo raafay magaalada Laascaanood. Biixi ayaa waxa uu carab ku adkeeyey in dadka reer koonfureedka, waa sida hadalka uu dhigay, ee laga soo raafay Laascaanood iyo qaar ka mid ah deegaanada kale ee Somaliland ay ku lug lahaayeen, sida uu sheegay, falal amni darro. Magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay dhowr iyo 80 qof oo u badan dadkii waxgalka ahaa. Dadka badankood dambiilyaal ayay ahaayeen, sababtaas ayaa loo soo raafay ama loo soo xoogay oo looga soo waday guryahooda, gawaarina loogu soo kaxiyay, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi oo waraysiinayay VOA da. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tallaabada ay qaadeen la buunbuuniyey lagana badbadiyey, islamarkaana laga dhigay wax xaqiiqda ka fog, waa sida uu hadalku dhigay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ictiraaf ka raadiyey markaan dalka Maraykanka, laakiin halkaas uu kala kulmay fadeexad maadaama dad deegaanadiis kasoo jeeday ay ku banaan baxeen, indhahana ay ka geliyeen calanka Soomaaliya ee buluuga ah oo aada uu necban yahay. Muuse Biixi ayaa waxa uu sidoo kale ku dooday in dadka Laascanood laga soo raafay si wanaagsan guryahooda looga soo waday, aysan jirin dad ilmahooda laga soo qaaday. Laakiin arrinka uu sheegay ayaa ah mid xaqiiqda ka baxsan, maadaama baraha bulshada si weyn loogu faafiyey muuqaalo waqtigii Lascaanood gawaarida looga soo qaadayay dadka guryahooda iyo sidoo kale carruurtoodana qaarkood ay kasoo tageen iyo hantidoodiiba, waa sida aan kasoo xignay qaar ka mid ah dadka sida dhow ula socda arrimaha siyaasadda Somaliland. Intaas ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo guud ahaanba warkii caalamku aad kala socoteen dhanka wararka Rukuma. Si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo akhbaaraadka caalamka. Mahadsanid.